Inta badan dadka Kenyaanka ayaa aaminsan in sanadkii tegay ee 2022 uu si gaar ahaa mid aad u adag, taasoo ay ugu wacan tahay qiimaha sare ee nolosha, shaqo la'aanta iyo helitaanka daryeel caafimaad oo tayeysan. Daraasad ay samaysay shirkadda cilmi baarista ee Infotrak ayaa muujinaysa in 50% dadweynaha ay u arkaan in sanadkii hore uu ahaa mid guud ahaan xun. 28% shacabkii la wareystay ayaa aaminsan in celcelis ahaan sanadkii laga soo gudbay uu ahaa mid heerkiisu dhexdhexaad yahay, halka 22% ay u arkaan mid guud ahaan aad u wanaagsan. Daraasaadka waxa uu tilmaamayaa in dadka ku nool gobollada Galbeedka, Xeebta, Nyanza iyo Nairobi uu u ahaa sanadkii hore 2022 mid aan wanaagsanayn, halka shacabka gobolka Waqooyi Bari uu ahaa mid ay u riyaaqeen. Arrimaha ugu muhiimsan ee dad badan oo Kenyaan ay walaac ka muujiyeen waxaa ka mid ahaa qiimaha maciishada, iyadoo 52% ee shacabka ay Infotrak waraystay ay ugu baaqeen dowladda inay wax ka qabato arrimaha mudnaanta leh. Sahanka waxaa ku cad in shaqo la'aanta, qiimaha sare ee nolosha iyo helitaanka daryeelka caafimaad ay weli yihiin saddexda arrimood ee ugu muhiimsan ee walaaca laga muujiyay intii u dhaxaysay sanadkii 2021 iyo sanadkii 2022. 82% dadkii la waraystay ayaa rajeynaya in sanadka cusub 2023 uu ka wanaagsanaan doono sanadkii hore. 11% ayaa rajeynaya in sanadka cusub uu la mid noqon doono sanadkii hore, halka 7% ay sheegeen in 2023 uu ka sii xumaan doono 2022. Gobollada Waqooyi Bari, Rift Valley iyo bartamaha dalka ayaa raggii laga waraystay oo da'doodu u dhaxaysay 27 ilaa 45 sano ay sanadka cusub ka filanayaan rajo aad u sarreysa.